Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadle ah oo wegiiba hal mar aad ka daalactan telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alab waxaad la socodsiiya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Cabdi Dalmar. Daawadayaal, qodobada caawa iyo maanta ku maqli doonta barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda waxaa ka mid ah khubarada dhinaca foolkaanayaasha dalkaasi Etoobiya ayaa ka digay in deegaanka Canfarta laga cabsi qabo inuu ka dilaaco foolkaane. Mas-uuliyiinta gobolka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya ayaa ku booriyay dadka inay u guuraan meelaha amniga leh kadib markii ay soo muuqdeen calaamado muujinaya in foolkaane qarxi karo. Saadaaliyaasha dalkaasi Etoobiya ayaa soo dhigay muuqaalo muujinaya qiiq ka soo baxaya buurta Doofaan, taasoo laga cabsi qabo in halkaasi foolkaane kaga yimaado. Etoobiya ayaa si gaara deegaamada Canfarta ayaa ka mid ah dhulka buuraleyda sare ee dalkaasi, waxaana mas-uuliyiintaasi ku booriyey in deegaankaasi laga guuro maadaama laga cabsi qabo inay ka dilaacaan foolkaanayaal, taasoo laga soo bandhigay muuqaalo muujinaya qiiq ka soo baxaya buuraha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, buuraha loo yaqaano Doofaan ee dalkaasi Etoobiya. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasan ka nimaadno xubintaas ka hadlaysay dalkaas Etoobiya, gobolka Cafarta oo laga cabsi qabo in foolkaana ka dilaaco, haatan waxaan eegi doonaa hay-adda cirbixiyeenada adduunka ee cilmiga astronomiga oo walaac xooggan ka muujiyey ama cabsi ka qaba in bishana ku jirna Maaraj ay dhici doonaan dayax madoobaad iyo qorax madoobaad. Sidoo kale waxay soo bandhigeen dalalka laga yaabo in laga arko dayax madoobaadkaas iyo qorax madoobaadkaas. Waxaa la saadaalinayaa in dayax madoobaad iyo qorax madoobaad dhici doonaan bishan aynu ku jirno ee Maaraj. Dhacdooyinkani waa wax iska dabiiciya oo Ilaahay sidaa ugu talagalay. Inta badan sanad walba way dhacaan, wuxuunbaa kala duwan goobaha laga arki karo. Iftiinka cadceedda ayaa waxa uu isku beegaa dhulka oo dayaxa ayuu ka qariyaa iftiinka qayb ahaan ama gebi ahaanba, waxaana loo yaqaanaa lunar eclipse ama dayax madoobaad. Marka kalena dayaxa ayaa isku beega ilayska qoraxda oo dhulka ayuu ku qariyaa iftiinka qoraxda, waxaana loo yaqaanaa solar eclipse ama qorax madoobaad. Bani aadamka ayaa Ilaahay u sakhray inay xisaabin karaan xawaaraha socodka dhulka iyo dayaxa oo ku wareega. Goorta ay isku beegmi karaan si fudud ayaa lagu xisaabin karaa. Haddaba bishan ku jirna March 14-keeda sanadkan 2025-ka waxaa dhici doona dayax madoobaad xinjir dhiig ah, wuxuuna soconayaa 3 saac iyo 38 ilbiriqsi, 38 daqiiqo, waxaana laga daawan karaa ama laga arki karaa qaaradaha America, Africa iyo qeybo kamid dalkaasi Ruushka ee qaaradda Yurub. Bisha March 29-keeda sanadkan 2025-ka waxaa dhici doona qorax madoobaad qeyb ah. Ilaa 93% qoraxda ayaa madoobaan karaa, waxaana laga arki doonaa qaaradaha America, Yurub iyo Africa. Bisha Sebtembar 7-deeda sanadka 2025-ka waxaa dhici doona dayax madoobaad labaad oo dhammaystiran, wuxuuna soconayaa 3.5 saacadood, waxaana laga daawan karaa ama laga arki karaa Asia, Yurub iyo Africa. Bisha Sebtembar ee sanadkan 2025-ka 21-keeda waxaa dhici doona qorax madoobaad qeyb ah, waxaana laga arki doonaa ama laga arki doonaa qaarada Oceania, Antarctica, iyadoo 99% qoraxda ay dabooli doonto. Dhammaan saadaalinahan ayaa la filayaa inay dhici doonaan bishan ku jirna Maaraj iyo Sebtembar, waxaanay ka mid yihiin awoodaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu bini aadamka baray, uu Qur-aanku ku yidhi: "Wacallamna alinsaana maa lam yaclam." Waa tahay daawadayaal, haddii intaas ka nimaadno xubintaasi ka hadlaysay aqoonta loo yaqaano astronomiga iyo dayax madoobaad iyo qorax madoobaad dhici doona bishan Maaraj iyo bilaha Sebtembar, haddii Allah wadda la ogolaado sanadkan ku jirno sanadka 2025-ka. Aan soo qabto xubintan u dambeyso daawadayaal barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa aqoonta cilmiga sayniska haatan waqtilxaadirkani waxyaabo badan oo ay daha ama iktishaafi kari waayeen ama ogaan kari waayeen oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Haddaba cilmiga sayniska iyo xayawaanka kaneecada ama noolaha yar kaneecada aynu naqaano ee sababa cudurka duumada ee malaariyadu sida ay uga hadleen Qur-aanka Kariimka iyo aqoonta loo yaqaano cilmigan ku jirnay casriga haatan ee sayniska. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay soo saaraan warbixino iyo baadhisyo sanadkiiba inta dhimata bini aadanka iyo dilkiisa waxa sabab u ah. Daraasad ay sameysay hay-adda WHO waxay sheegeen in dadka ay ka dhinteen 750,000 oo qof ay dishay kaneecadu. Waxay sidoo kale diiwaan geliyeen.
In bini'aadanka laftigiisu ay iska dileen 400,000 oo ruux, halka masaska iyo abeesooyinku ay bini'aadanka ka dileen dad gaadhaya 100,000 oo qof, halka eyda ay ka dileen bini'aadanka 35,000 oo qof, halka xayawaanka badda ku nool iyo xaaska loo yaqaan ay ka dileen ilaa iyo 1000 qof. Culimada saynisku waxay sheegeen in kaneecada wax disha ay tahay ta dhadiga, iyadoo ku sameynaysa dhiigga ay jaqayso ugxanta, halka kuwa labna ay ka cabaan dheecaanka dhirta iyo ubaxyada. Kaneecadu waxay dhakada ku leedahay 1000 indhood, afkana waxay ku leedahay 48 ilkood. Waxay leedahay saddex wadne. Waxay kaloo afkeeda dheer ku leedahay ama gafuurka lix mindiyood ama lix sakaakiin ah oo u eg kuwa dhakhaatiirta wax ku qalaan ama ay ku sameeyaan operation, kuwaasoo ay sheegaan culimadu inay kasii halis badan yihiinba. Kaneecadu waxay leedahay lix baal bay leedahay oo dhinac walba ah. Waxay dhinac walba ku leedahay saddex baal. Waxa uu Ilaahay awood u siiyey kaneecada markay qofka bini'aadamka soo weerarto si ur ay aada u dheer ay qofka ku dhididkiisa ay ku ogaanayso inuu qofkaasi hurdo iyo in kale, iyo sidoo kale kaarboon ka soo baxaya qofkaasi. Waxay markaa garataa inuu halkaas qof hurdo. Waxaa sii mucjise ah inay kala garanayso inuu qofkaasi soo jeedo iyo inuu hurdo, iyadoo ku kala garanaysa urta kaarboon ka soo baxaysa kaarboonka. Waxaa kaloo Ilaahay u siiyey awood shucaaca ay ku arkayaan xididada dhiigga qaada ee qofka bini'aadamka meesha ay ku maraan ama ay ku yaalaan. Waxaa kaloo Ilaahay awood u siiyey kaneecada inay wadato qalab badan oo maanta cusbitaalada casriga oo bini'aadamku aanay haysan, kuwaas oo ah qalab shaybaadh ah. Markay qofka u timaado waxay ku garanaysaa urteeda inuu qofkan dhiiggiisu wanaagsan yahay iyo inay isticmaali karayso, iyo inuu yahay mid xanuunsanaya ama uu dhiiggiisa ku jiraan waxyaabo virus ah, taas oo sababi karta inay kaneecadu kala garanayso inuu qofka dhiiggiisu uu yahay dhiig virus leh, ayna iska ilaaliso dhiiggiisa. Waana kuwa bini'aadamku yidhaahdaan ani kaneecadu way cuntaa dhiiggayga macaan, aniga dhiiggayga qadhaadh. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah marka ay doonayso inay qofka dhiigga ka jaqdo inay ku sameyso suuxdin, ay suuxiso qofka, markaas kadibna ay dhiiggiisa ka sameynayso furfuritaan, oo waxay ku dartaa dawo dhiiggiisa u maro si uu maro dhuunteeda yar ee dhuuban si uu u maro, taas oo u sahlaysa inay si fudud dhiiggiisa ku jaqi karto sida biyaha oo kale. Kadib marka ay ka dhammaysato jaqitaanka dhiigga ayay ku sii daynaysaa bakteeriyadii iyo malaariyadii ay ku raacinaysa viruska. Waxyaabaha sii cajiibka waxaa ka mid ah si aan dhiigga waxa ku dhicin waxay ku sameynaysaa dhiig joojin qofka bini'aadanka, sana qofka u sameyn dhiigbax marka ay ku bilowdana, taas oo sababaysa markuu qofku bini'aadamku sii xoqonayo taas ay tahayba in mar hore ay kaneecada ka duushay, dhiiggiina ay ka jaqday kuna reebtay wixii virus ay haysay. Jinsigeedu waa ilaa 35 qaybood, noocyadeedu waa ilaa 3000 oo qaybood. Cilmiga casriga ee saynisku waxay iminka ogaadeen inuu jiro xayawaan ilmaqabatiya kaasoo ku dul nool iyada ama kaneecada laftigeeda ay xambaarsan tahay, taasoo ilaa hadda ay garan waayeen culimada sayniska casriga haatan, balse uu Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Bal dhinaca kale culimada islaamka ee sayniska ayaa ku fasiray xayawaanka ee dusha ku sidata kaneecadu inuu yahay noolo Ilaahay og yahay, waana aayadda qur-aanka Ilaahay ku yidhi in Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa bacuudata wamaa fowqaha, taasoo culimada ku sheegeen macnaheedu ku sheegeen in Ilaahay tusaale ugu dhigi karo xayawaanka kaneecada iyo waxay dusha ku sidataba. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee xayawaanka ama noolaha kaneecadu waxuu ka mid yahay noolayaasha bini'aadanka aadka u waxyeeleeya ama dhimashada ugu badan leh, taasoo sanadkiiba ka dila in ka badan 750,000 oo qof. Balse bini'aadanka laftigiisu xayawaanka yar wax kale uma arkaan, waxay u arkaan xayawaan iska yar. Noolahan ku dul nool culimada sayniska casriga ilaa haatan way garan laayiin noolahaas waxuu qabto iyo waxay shaqadiisu tahay, balse cilmiga sayniska ee qur-aanka kariimka uu Ilaahay noogu sheegay. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo afmeernaa barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Waxaa idila socodsiiya anigoo Dalmara, waa farsamadii iyo sawir qaadistii injineer Maxamuud. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.